Dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Wadaaga ee Muqdisho duhurnimada idiyahayaga waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo shaqo joojin ku sameeyay wasiir ka tirsan maamulkaasi. Wafdi wasiiraha oo ka socda dalka Jabuuti oo maanta gaaray magaalada Hargeysa iyo deegaanada maamulka Somaliland. Puntland oo qabatay lacag gaaraysa 1 milyan oo shilinka Soomaaliga. Duqa cusub ee dhowaan loo doortay magaalada Gaalkacyo oo xilkii maanta si rasmi ah ula wareegay. Ciidamada ammaanka degmada Gurceel oo xabsiga dhigay dad hor leh. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka qaybgalay banaanbax looga soo horjeeday TPLF-ta. Wararka dibadda ee Raadiyaha Wadaaga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah hogaamiyaasha Khaliijka oo ka soo horjeestay xaqiiqda goosha Joe Biden.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa 12-ka bisha 11aad sanadka 2020-ka, duhurnimo Khamiisa. Intaas aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadeena warkeenna koobnaa. Iminkana u diyaargarooba dhegeysiga warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Maamulka Puntland ayaa maanta shaqo joojin ku sameeyey wasiir ka tirsan maamulka Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayay waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiirka wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda Puntland Maxamuud Xaaji Saalax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Wasiirka iyo agaasimaha guud ayaa ku dhex dagaalamay xarunta wasaaradda, dhowaana isku gacan qaaday, waxaana wejiga dhaawac kooban laga gaarsiiyey wasiirka markii dhaqaale ay isku qabsadeen, dhaqaalaha oo ahaa danta guud. Wareegta ayaa kasoo baxday madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha. Wareegtada oo u qorneed sida tan: Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Ku socota wasiirka wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda Garowe. Ku socota wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Garowe. Ku socota wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Garowe. Ku socota agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda Garowe. Ku socota agaasimaha waaxda maamulka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Garowe. Og madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Garowe. Ujeedda shaqo joojin: laga bilaabo maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay Novembar 12, 2020-ka, waxaa shaqo joojin lagu sameeyey wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Maxamuud Xaaji Saalax Maxamuud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Ku saxiixna wareegtada Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha. Shaqo joojintan ayaa waxay ku soo aadeysaa xili fariimo kala duwan loo dirayo madaxweyne ku-xigeenka oo ahaa in arrintan uu soo farageliyo, iyadoo labada dhinac, waa wasiirka iyo agaasimahaba, ee muddooyinkii ugu dambeeyey la hadal hayay in colaadi ka dhex taagan tahay.
Wafdi wasiiraha oo ka socda dalka Jabuuti ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee deegaanada maamulka Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga dalka Jabuuti, Mudane Maxamed Axmed Cawaale, ayaa gaaray garoonka diyaaradaha Hargeysa ee Cigaal International Airport. Wafdigan ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda maamulka Somaliland oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, Mudane Maxamed Muuse Diiriye. Waxaa sidoo kale wafdiga ka mid ahaa wasiir ku-xigeenno ka tirsan dowladda dalka Jabuuti. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa inay ku sugnaadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland oo kulamo ay la yeeshaan mas-uuliyiinta maamulkaasi. Somaliland ayaa weli wax faahfaahina ka bixin ujeedka wafdiga gaadhay Hargeysa kana socday dalka Jabuuti, waxaana la filayaa in sidoo kale maalmaha soo socda ay kulamo la qaataan wasiiro iyo mas-uuliyiin ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maamulka Puntland ayaa qabtay lacag dhan 1 bilyan oo shilin Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Qadar Xuseen Axmed.
Ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay gacanta ku dhigeen lacag dhan 1 bilyan oo shilin Soomaali ah iyo weliba gaarigii waday oo ku socday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Lacagtan ayaa ciidamada ammaanka waxa ay ka qabteen magaalada Qardho ee maamul goboleedka Puntland. Ciidamada ayaa gaarigii siday lacagtan ku qabtay inta u dhexeyso kontaroolka deegaanka Alxamdulilah iyo weliba degmada Waaciye. Duqa degmada Qardho, Mudane Cabdi Siciid Cismaan, ayaa sheegay in lacagtan ay kaga cabsi qabaan in lagu qalqalgelinayay ammaanka deegaanada maamul goboleedka Puntland si sare loogu qaado sicir bararka ka jiro deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay in lacagtan ay ku xareeyeen bangiga Puntland ee magaalada Qardho, islamarkaana lagu sameyn doono baaritaano kala duwan. Si kastaba, Puntland shacabka ku nool muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ka cabanayeen sicir barar lagu sameeyey maciishada quutul daruuriga ah magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka Puntland, sida magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland iyo weliba magaalada Garowe oo ah caasimada maamulka Puntland.
Duqa cusub ee magaalada Gaalkacyo ee dhowaan kusoo baxay doorasho xalaal oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa maanta xilkii la wareegay. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Doqa cusub ee magaalada Gaalkacyo ayaa xilka la wareegay maanta, iyadoo munaasabadaasina ay kasoo qaybgaleen mas'uuliyiin xilal hayay kuwo xilal hore usoo qabtay. Gudoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa xilka degmada Gaalkacyo ku wareejiyay gudoomiyaha cusub ee degmada, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta dowladda hoose. Gudoomiyaha cusub ee Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa ayaa la doortay dhowaan kadib markii golaha deegaankaasi Gaalkacyo lagu guuleystay in halkaa laga hirgeliyo. Munaasabada xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, waxayna sheegeen in Gaalkacyo ay tahay magaaladii ugu horeysay ee Galmudug si sax ah lagu guuleysto dhismaha golaha deegaanka. Mas'uuliyiinta cusub ayaa sidoo kale laga dalbaday in ay dardargeliyaan howlaha ammaanka ee Gaalkacyo, ayna ka wada shaqeeyaan ammaanka iyo dhaqaalaha, sidoo kalena xiriir wanaagsanna ay la yeeshaan Puntland madaxdeeda Gaalkacyo. Sidoo kale munaasabada waxaa kasoo qaybgalay saraakiil sarsare oo dhanka ammaanka ah, waxayna sheegeen in dhanka ammaanka ay kala shaqeynayaan mas'uuliyiinta xilalka maanta la wareegay.
Ciidamada ammaanka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa xabsiyada dhigay dad horle. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka magaalada Guraceel ee maamulka Galmudug ayaa waxay howlgallo culus ay ku baadigoobayaan dabley habeen ka hor weerartay masaajid ku yaala magaalada Guraceel. Waxaa jirta dad loo soo qabqabtay arrintaasi, kuwaasi oo xabsiga la dhigay. Ciidanka oo weli wada howlgalkooda ayaa waxay xabsiga dhigeen nin aad looga yaqaano Guraceel, kaasoo lagu magacaabo Farxaan Axmed Salaad Ugaas, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay falkaasi, inkastoo aysan jirin ilaa hadda wax cadeymaha oo ay soo bandhigeen ciidamada booliskii nabad sugidda degmada Guraceel. Dhallinyaro badan ayaa xabsiga loo dhigay dhacdadaasi, waxaana xilliga masjidkaasi la weeraraya ka socday duruuso diini ah, mana jiraan dad ku waxyeeloobay falkaasi. Xabsiga magaalada Guraceel ee maamulka Galmudug ayaa arrintaasi xabsiga loo dhigay shan ruux oo lagu eedeynayo inay qayb ka ahaayeen dadkii falkaasi geystay. Masaajidka la weeraray ayaa ka mid ahaa masaajidadii ku xirmay dagaalkii u dhexeeyey Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab, waxaana dib loo furay masaajidkan kadib markii maamulka Galmudug uu madaxweyne ka noqday Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa ka qayb galay dibadbax looga soo horjeedo TPLF ta. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa warka faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, ayaa waxa uu ka qayb galay banaanbax ballaaran oo ka dhacay magaalooyin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha ayaa hogaaminayay kumanaan shacaba oo isugu soo baxay magaalada Jigjiga, waxaana uu shacabka ku booriyey in ay si weyn u muujiyaan sida ay ugu xun yihiin gabodfalladii ay Tigreega u geysteen ummadda Soomaaliyeed. Mustafe Maxamed Cagjar oo shacabka la hadlaya ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay isku damqadaan, waxaana intaas uu ku daray in TPLF ay xasuuq iyo weliba tacadiyo aada u xanuun badan ay u geysteen dadka Soomaaliyeed. Magaalooyinka waaweyn ee Soomaali Galbeed ayaa haatan waxaa ka socdo banaanbaxyo waaweyn, iyadoo magaalooyinka Jigjiga iyo Goday uu ka dhacay banaanbax ballaaran, waxaana uu yahay mid si weyn loo soo agaasimay, iyada oo uu ka socdo Banaanbaxaasi magaalooyinka kale oo ay ka mid yihiin Dhagax Buur iyo weliba Qabri Dahar oo ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa haatan dagaal xoogan kula jirto Tigreega, waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Master Abiy Axmed Cali uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah TPLF oo ka hortimid xukunka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya.
Warkaasi halkaa kala socotaan waa shabakada warbaahinta Wadaagga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Ruushka ayaa bilowday in 2000 oo ciidamada nabadgelina ay u dirto gobolka Nagorno kadib markii dalalka Armeniya iyo sidoo kale Azerbaijan ay isku raaceen heshiis nabadeed oo soo gabagabeynaya dagaalka xoogan oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka dhex marayay wadamadaasi. Heshiiskan dhexdhexaadinta ayaa Moscow waxa ay la timid kadib markii Azerbaijan guulo dhowr ay ka gaartay dagaalka, iyadoo qabsatay dhulal badan oo ay ku sugnaayeen goosadka gobolka asal ahaan kasoo jeeda Armenia. Heshiiskan ayaa horseeday dabaaldegyo ka dhacay Azerbaijan iyo sidoo kale carab xoogan oo Armeniya ah, halkaasoo dadka ay dhigeen dibadbaxyo ay ku cambaareynayaan hogaamiyahooda inuu mas-uul uu ka yahay dhulka la qabsaday. Ciidamada Ruushka oo ka kooban 1960 askari oo militariya ayaa tegi doona gobolkan, halkaas ayay ka bilaabi doonaan howlgalka nabadgelinta oo 5 sano ah, balse waxaa la cusbooneysiin karaa howlgalkan, ayaa lagu yiri qoraal Ruushka uu soo saaray. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham ayaa waxa uu sheegay in nabadgelinta ka socota Turkiga ay sidoo kale qeyb ay ka noqon doonaan dadaalkooda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Ankara iyo sidoo kale Moscow ay si wada jira u ilaalin doonaan nabad xoojinta, oo uu sheegay in tillaabo saxa ay qaadeen oo ku aadan in xal wara laga gaaro dagaal ku dhexeeya labadan wadan. Warkii aad kala socoteen shabakada warbaahinta Wadaaga ee Muqdisho duhurnimadan waa nageynta khiyaaray. Ciduu sheega warkeenna waxay ka heli karaan page-ka internetka aan ku leenahay oo ah radiowadaag.com. Idinku dhegeystayaal waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila socodka ila jaanqaadka warkeena duhurnimo. Sidoo kale waxaa xusuusin mudan in wararkeena aad ka heli kartaan baraha internetka ama baraha bulshada. Sidaasi nabadgelyo.